Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Arday, kusoo dhowaada barnaamijkeeni fogaan dersiga oo idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Maadadu waa English grade 9 ama form 1. Cashirkan ama buuggan English grade 9 wuxuu ka kooban yahay 15 cutub. Waxaan ku bilaabi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, cutubka koowaad, cutubka koowaad oo ka kooban ilaa lix cashir. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad u diyaar garowdaan. Magacaygu waa Macalin Cumar Maxamuud Ibraahim oo idiin soo gudbin doona maadada Englishka, khaasatan fasalka grade 9. Haddaan usii gudubno cashirkeena maanta, waa unit 1, ciwaankiisuna yahay The Head Teacher's Speech ama khudbaddii maamulaha. Waxaan qaadan doonaa cashirka koowaad oo ciwaankiisa hoos imaanayo cutubka reading comprehension. Marka ugu horeyn, intaan akhrinin ka hor, waxaan rabnaa inaan listening speaking oo aan sameyno akhris hordhac ah oo pre-reading ah oo aan ka doodno ama isweydiino su-aalaha soo socda. Waxaan leeyahay discuss, waxaan rabnaa inaan ka doodno, and answer, aana ka jawaabno, this question, su-aalahani, with your partner, qof walba qofka saaxiibkiisa fasalka la fadhiya. Su-aasha ugu horeysa waxaad isweydiisaan: Have you ever heard your school head teacher giving a speech? Weligaa ma maqashay mise ma dhegeysatay maamulahaaga oo khudbeynaya? Su-aasha labaad oo aan rabno inaan isweydiino waxay leedahay: What was the speech about? Khudbadaas iyo maamulahaaga soo jeedinaya maxay ku saabsaneed? Have you ever heard, su-aasha saddexaad waxay leedahay, have you ever heard anyone else giving a speech? Markii laga reebo maamulaha ama iskuulka ka sokow, meel kale oo aad khudbad ka qayb gashay oo aad dhegeysatay ma jirtaa? Haddii ay jirto, su-aasha D, who was giving the speech? Yuu ahaa qofka yani bixinayay khudbadaasi? Ma wasiir buu ahaa, ma maamulo buu ahaa, ma muxuu ahaa, ii sheeg, madaxweyne buu ahaa? Su-aasha ugu dambeyso, what was the speech about? Qofkaasi oo aad khudbadiisa ka qayb qaadatay, khudbadiisa waxay ku saabsaneed mawduuca. Okay, waxaan isweydiin doonaa su-aalahan: When was the speech delivered? Goormaa khudbadaasi muxuu la jeediyey? Do you think, muu maleysaa, this is a good school, kan inuu yahay school fiican? Markaas hadduu fiican yahay, hadduu xun yahayba, explain your answer, su-aashaada yani jawaabtaada sharaxaad ka bixi. What will the school do next year? Sanadka soo socda iskuulka muxuu sameyn doonaa? Marka waxaan usii gudagelaynaa cashirkeenii The Head Teacher's Speech oo reading comprehensionka ahaa. Saad arkaysaan, waxaa inoo muuqda daabuurkii, assembly. In English you call it assembly. Assemblyga sida caadiga waxaa ka qayb qaadanaya ardaydii iyo qof alaal qofkii markaasi taabuurkaasi soo jeedinayo. Maamulaha ayaa marka cashirkan noo soo jeedin doona khudbo. We'll gonna read, waan akhrin doonaa, the head teacher's speech and answer. Ugu dambeynna waxaan ka jawaabi doonaa su-aalaha that follow, oo soo raaca macnaha. Okay, maamulaha wuxuu ku bilaabaya khudbadiisa: Dear fellow teachers, macallimiinteena qaaliga ah, and all student, iyo sidoo kale ardaydeena qaaliga ah. Wuxuu ku bilaabayaa salaanta Islaamka: Assalaamu calaykum, peace of Allah be upon you. Good morning ayuu leeyahay, subax wanaagsan, to you. I am happy, anigu waan faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay, to speak to you, inaan ila hadlo idinka. I shall begin, waxaana ku bilaabi doonaa, with achievements, khudbadayda waxaan ku bilaabi doonaa oo leeyahay, with achievements, guulaha, we have made, aan samaynay, this year, sanadkan. I would like, anigu waxaan jeclahay marka ugu horeysa uu leeyahay, to congratulate, in aan u hambaliyeeyo, dhammaan idinka, the teachers, oo ay ka mid yihiin macallimiinta, and the students, iyo ardayda, for your effort, dadaalka aad samayseen, in making, oo aad ka dhigteen, teaching, yani waxbarista oo macallimiinta ah, and learning, iyo waxbarashada oo ardayda ay waxbaranayaan, process, yani geedi socodka, learning process, geedi socodka waxbarashada aad ka dhigteen mid successful ah oo guul ah, in our school, schoolkan, this year, sanadkan.
Form 4 results, natiijada form 4-ka ayaa, has proved, waxay caddaysay, your hard work, dadaalkiina. Our school, iskuulkeena, is now, hadda wuxuu ka mid yahay, among, mid ka mid ah, the best 20 schools, 20-ka school ee yani iskuullada ka mid ah, in the country, waddanka. 30%, 30% of our students, ardaydeena ka mid ah, got, waxay heleen, higher marks, dhibco sare ayay heleen, compared, markii lala barbar dhigo, to other schools, iskuullada kale. 5%, 5% waxay heleen, got scholarships, waxay heleen minxooyin oo abroad, dibadda ah, dalka dibaddiisa ah, while, halka, 5%, shan ka midana, got, ay heleen, the opportunity, fursadda, to study, ay ku bartaan ama wax ugu bartaan, free, si yani lacag la-aan ah, of charge, si lacag la-aan ah, in some of our local universities, oo ay ugu baran doonaan qaar ka mid ah yani jaamacadaha dalka gudihiisa ah. Only 2%, 2% oo keliya, fail, ayaa waxay ku guuldareysteen, in their exams, imtixaankooda. Let us all, aan dhammaanteen aan dhahno, congratulation, hambalyo, for their good work, dadaalkii shaqadii wanaagsaneed ay qabteen. Marka xigta maamulaha wuxuu leeyahay, "I would like, aniga waxaan jeclahay, to remind you, inaan xasuusiyo idinka, to work hard, in aad dadaashaan, in the coming year, sanadka soo socda. This is important, tani waa muhiim, so that, sidaa darteed, we can do, waxaan samayn karnaa, better, si wanaagsan, in the forthcoming examination, imtixaanaadka soo socda. Okay, students, ardayda, please, fadlan, be serious and si dhab ah u qaata, your studies, waxbarashadiina. Make sure, waxaana xaqiijisaan, you concentrate, in aad yani isku mashquulisaan, on your lessons, casharadiina. Ask your teachers, waxaad weydiinaysaan macallimiintiina, in case, haddii lacala, you fail, aad ku guuldareysatid, to understand, inaad fahantid, an idea, wax fikrad ah oo ku saabsan casharadaada. Plan your time, waqtigaaga si fiican u maaree, well, si fiican, for studies, ee waxbarashadiina. Develop, waxaad horumarisaan oo aad yani diyaarisaan, a good plan, qorshe fiican, between the curriculum, qorshaha yani waxbarashada iyo wixii la halmaala oo sportiska ay ka mid yihiin, co-curricular activities, dhammaan waxyaabaha marka laga reebo waxbarashada fasalka la xiriira, such as, ay ka mid tahay, sports, ee ciyaaraha. And make, waxaadna samaysataan, early preparation, yani diyaargarow hore, for examination, ee imtixaanaadka soo socda. For students, ardayda, who need, oo u baahan, extra help, caawimaad dheeri ah, your teachers, macallimiintiina, will give you, ayaa idin siin doonta, remedial lessons, cashirooyin oo muraajaco ah. To my fellow teachers, maamulaha wuxuu la hadlayaa macallimiinta, I ask you, wuxuu leeyahay, waxaan weydiinayaa, to identify, inaad soo saartaan, individual students, ardayda ka mid ah, and groups, iyo kooxa ardayda ka mid ah, with different needs, oo u baahan baahiyooyin gaar ah, and assist them, aadna caawisaan ayaga. If you need, haddii lacala aad u baahataan, any help, wax caawimaad ah, from me, xaggayga, please, fadlan, come to my office, waxaad imaadi kartaa xafiiskayga. I will help you, waan caawin doonaa. Hopefully, si rajo, yani si rajo ay ku jirto, the school, schoolka, will do, wuxuu samayn doonaa, many new things, waxyaabo badan oo cusub, next year, sanadka xiga. We shall employ, waxyaabaha cusub waxaa ka mid ah, waxaan shaqaalaysiin doonaa, more teachers, macallimiin badan, for mathematics, yani maadooyinka mathematica, and languages, iyo luuqadaha. I hope, waxaan rajaynayaa, you will work well, inaad si fiican uga shaqayn doontaan, with them, ayaga, without any trouble, ayadoo wax dhibaato aysan dhicin. We will introduce, waxaan soo bandhigi doonaa, a school pass mark, yani dhibco oo ardayda ay ku baasi doonaan, in the examinations, imtixaanaadkooda. The pass mark, dhibcahan loo gudbayo, will be, waxay noqon doonaan, 65%, 65% ayaa waxay ku gudbi doonaa ardaygii ku baasa form one and two iyo form two. Sidoo kale 70%, 70%-na waxaa ku gudbi doona forms, fasalada form three and form four. Those who do not get, kuwa aanan helin, that pass mark, dhibcahaasi, will repeat, waxay ku soo celin doonaan, a year, Hal sano ayay dib ugu soo celin doonaan. I expect, waxaan filayaa, that you will work hard and hard, in aad si dadaal dheeri aad uga shaqayn doontaan waxbarashadiina. I also hope, sidoo kale waxaan rajaynayaa, you will organize, in aad qabanqaabisaan ama aad diyaarisaan, your study, waxbarashadiina, timekeeda ama timetable, jadwalkeeda, so that you all pass, si aad dhammaantiin aad u baastaan ama u gudubtaan. The school closes today. Schoolka maanta ayuu xirmayaa. When you go home for the holidays, marka aad guryaha aadaan ama reeraha aadaan xilliyada fasaxa, waxaad noqotaan, be good student, waxaad noqotaan arday fiican. Respect your neighbors, dadka dariskiina ah hal xishmeeyo, and the elders, iyo dadka idinka waaweyn, ayuu leeyahay maamulaha. Help your parent, waxaad caawisaan, oo leeyahay maamulaha, waalidiintiina. And spend, waxaad la qaadataan, sometime, xilli waqtiyadiina ka mid ah aad ku qaadataan, to read, inaad akhrisaan, the Holy Quran, Qur-aanka Kariimka, and revise, waxaadna muraajacaysaan, oo leeyahay, your coursework, yani casharadii aad soo qaadateen too, sidoo kale. If anyone is planning, haddii ay jirto qof idinkan iga mid ah, is planning, in uu macnaha qorsheynayo, to travel, inuu safro, during the holiday, xilliga lagu guda jira fasaxa, I recommend, waxaan idinku yani waxaan idinku talinayaa, to visit, inaad booqataan, some places, ayuu leeyahay maamulaha, meelo oo ka mid ah, in Somalia, Soomaaliya, to gain, saad usoo faa'iidaan, more information, warbixino dheeri ah, about your country, oo waddankiina ka mid ah. But, laakiin, be discreet, waxaad noqotaa kuwa aqli leh oo yani garaad leh, if you will travel, haddii aad rabtaan inaad safartaan. In conclusion, waxaan kusoo gabagabeynaya uu leeyahay, the school, schoolka, will open, wuxuu furmi doonaa, on September 1st, yani bisha sagaalaad kowdeeda, this year, sanadkan. I would like, wuxuu leeyahay maamulaha, anigu waxaan jeclahay, to wish you, inaan nii rajeeyo dhammaan, all a safe journey, safar oo nabadgelyo ah, and the best vacation, iyo fasax aada u qurxoon. Thank you all, waad mahadsantihiin dhammaan, for your listening, dhegeysigiina. Okay, waxaan soo qaadanay cashirka reading comprehensionka ahaa oo ku saabsanaa the head teacher's speech. Waxaan uga soo boganay in maamulaha ugu hambaleynayo ardayda dhammaan iyo macalimiinta in ay guulo ay ka gaareen, yani ay soo hooyeen macnaha guulo aada u weyn oo la taaban karo. Waxayna ka mid ah in ardayda 5% ay heleen waxbarasho dibadda ah, taasoo noqon karta wax weyn oo lagu faana. Sidoo kale, muxuu ahaa, ardayda qaarna 5% ay heleen jaamacado free ah oo free of charge ah oo waddanka gudihiisa ah. Inta guuldareystana aad u yar tahay oo aan maaragtay la dareemi karin. Taasna ay tahay sidoo kale in yani xoogga la saaro in ardayda qaar ee hooseeya la siiyo cashiro oo dheeri ah oo yani kab ah. Marka maamulaha sidoo kale wuxuu ardayda ku booriyey in ay, muxuu ahaa, haddii ay fasax aadayaan, fasaxoodaasi ay uga soo faa'iidaystaan waxyaabo muhiim ah. Muxuu ahaa, sidoo kale wuxuu kula taliyey in ay waalidiintooda caawiyaan iyo dadka ka waaweyn ama dariskooda ay xishmeeyaan. Sidoo kale wuxuu ardayda ugu digay maamulaha in aysan iloobin cashiradooda, in ay sii wataan oo ay, maxaa yeelay sanadka xiga wuxuu soo bandhigay in ardayda 65% form one and form two aysan gudbaynin haddii aysan imtixaanka ay keenin 65%. Sidoo kale 70% ayuu ugu digay fasalada form three iyo form four in ay ku dadaalaan si ay, muxuu ahaa, aysan oo dib uga dhicin hal sano oo celis ah. Marka wuxuu sidoo kale ardayda kula taliyey in ay samaystaan oo ay qabanqaabistaan, yani diyaariyaan, muxuu ahaa, jadwal, jadwalkaasoo, muxuu ahaa, ka caawin doono qaabka ay waqtigooda ay iskugu maarin lahaayeen. Sidoo kale wuxuu kusoo gebagabeeyey in uu, muxuu ahaa, ugu hambaliyey, teeda kale uu, muxuu ahaa, ugu macsalaameeyey fasax aada u qurux badan inay soo qaataan oo iskuulkana dib loo furi doono September 1deeda. Waxaan halkaas weydiinaynaa marka su-aalaha inoo muuqda, comprehension oo reading comprehension questionska. Waxaan la rabaa inaan ka hadalno. Discuss the question, su-aalaha below, hoos ku xusan, with your partner orally, then write, waxaad qortaan, the answers In your exercise book. Write the answers in your exercise book. Marka su-aasha ugu horeyso ayaan ka shaqeyn doonaa, kadibna waxaan rajeyn doonaa in kuwa kale aan sharaxno oo idinkana kasoo shaqeysaan. Su-aasha ugu horeyso waxay leedahay: Why did the school head congratulate the teachers and students? Muxuu maamulaha iskuulka uga hambaliyeeyey, muxuu ahaa, macalimiinta iyo ardayda? This is because the school has performed well last year and 5% of the students got scholarship abroad. Maamulaha wuxuu ugu hambaliyeeyey ardayda iyo macalimiinta iskuulka ayaa performance fiican la yimid sanadkan hadda dhammaaday, and 5%, 5% ardayda ka mid ah imtixaanka ku baasay waxay heleen macnaha minxo oo yani dibadda ah. 5% kalena, 5% oo kale ardayda baastay got, waxay heleen free universities within the country, oo dalka gudihiisa ah, within the country. Marka taas waxaa waaya guulo weyn oo la taaban karo in ardayda 5% ay imtixaanka ku baaseen oo heer dibadda ah waxbarasho, oo haddana scholarship ama minxa ah free ay heleen, shan ka midna ay heleen gudaha minxooyin oo free ah. Sidoo kale inta dhacdana aada u yar tahay. That's why the head school head was congratulating the teachers and the students. Su-aalaha kale waxaan rajaynayaa in aad muxuuha ka jawaabi doontaan, waa nin sharxi doonaa. Waxaa ka mid ah su-aasha B: What percentage of the student got high marks? Okay, what percentage waa su-aasha B. Percentage intee boqolkiiba arday ah got, oo heshay, high marks, dhibco sare, in their examination, imtixaanka, according to the head teacher, sida muxuu ahaa maamulaha uu noo sheegay, boqolkiiba imisaa muxuu ahaa dhibco fiican helay imtixaanka markii loo fiiriyo khudbadii maamulaha? Su-aasha C waxay leedahay: What did the school head advice, muxuu kula taliyey maamulaha iskuulka, the student, ardayda, to do, inay sameeyaan, during their holiday, yani waqtiga fasaxa ay ku jiraan muxuu kula taliyey? Su-aasha D: In which subjects, maadooyinkee, will the school employ, yani iskuulka uu yani macalimiin u shaqaaleysiin doonaa oo new teachers ah, oo macalimiin cusub uu u shaqaaleysiin doonaa? Haddii aan su-aashaasi mar kale si kale u dhigo, imise macalin ayuu iskuulka qoro, yani qori doonaa oo shaqo ka qori doonaa si maadooyinkaasi xooga loo saaro? Waa maadooyinkee marka macalimiinta loo baahan yahay in loo qoro? E, in what does the head teacher want other teachers to do? Yani macalimiinta, maamulaha iskuulka muxuu ka doonayaa macalimiinta kale inay sameeyaan? Su-aasha F waxaa waaye marka: What are the three things, maxay yihiin saddexda shay, that the head teacher, maamulaha iskuulka, advice, kula taliyey, the students, ardayda, to do, in ay sameeyaan? Waxaan rajaynayaa in su-aalahaasi la fahmay oo sida midda koowaad aan uga jawaabi doono hadduu Ilaahay idmo. Inta cashirkan cashirkiisa kale aan ka gaarayno, halkaas ayaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.